Haddaba halka waxaynu baraarujinaynaa qofku markuu fadhi ku tukanaayo uuba macduur yahay, waa in wixii uu kari karayo sideedii ula yimaadaa. Ee ma aha inuu marka horeba iska fadhiisanayo maaha. Salaadda faralka ah wakhtiga istaagga ruuxu inuu istaagaa waa rukni arkaanta salaadda ka mid a. Hadday tahay istaagga hore qiraa'ada la ysu taagayo, hadday tahay rukuucda la rukuucaayo taagni in laga soo rukuuco, hadday tahay waxa weeye istaagga rukuucda ka dambeeya, yacni mid walba waa in sidiisii loola yimaadaa mar hadduu awoodi karaayo. Hadday noqoto markaysaga markaa inaanu taagni awoodi karayn, fadhiguu ku tukanaya, laakiin wixii kale uu awoodi karayuu la imanaya, hadday sujuuddii tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Haddaanu sujuudda awoodi karayn taagnida awoodaayo, taagnidii waa inuu la yimaadaa. Taagnidii waa awoodayaa, laakiin sujuud ma awoodaayo, ma sujuudi karo. Markaa dad fara badan oo yacni markaa awoodi karaayo inay istaagaan ayaa marka horeba kursi iskaga fadhiista. Qof baad arkaysaa intuu doono soconaya, intuu doono istaagaya, markuu danihiisa u soconayo waa soconayaa waana istaagayaa. Markuu masjidka yimaado kursi intuu soo qaato ayuu marka hore iskaga fadhiisanayaa. Dadku markay taagan yihiinna waa iska fadhiyaa, markay sujuudsan yihiinna waa fadhiyaa, taagnidiina waa kari karayaa. Kaasi waxba ma tukan, waa iska foorfoorsaday, wuxuu tukaday ma jirto, salaaddiisuna ma asixin, salaaddiisu ma asixin. Dad fara badan oo kuraasi ku tukadaa salaaddoodu ma asaxdo, oo salaad la'aan ayay la laabtaan, iyagoo isleh waxba hagaajiseen ama waxbaa tukateen iyagoo isleh. Marka qofku wuxuu kari karayaa kama dhacayaan. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada fiqigii maxay tahay? Shayga la awoodi karayaa kuma dhacaayo waxaan la kari karayn. Haddii laba shay midna aan la kari karayn midna la kari karaayo, kii aan la kari karayn baa qofka ka dhacaya, laakiin kuu kari karaayay ka dhici maayo. Yacni wuxuu awoodaa inuu sujuudo, laakiin taagni ma awoodo, taagnidaa ka dhacday, laakiin sujuuddu kama dhicin. Haakada. Marka waxa wuxuu kari karo waa inuu la yimaadaa, waayo arkaantii salaaddii laga rabay sidii baa looga rabaa. Waxaa ka reebanoo ka hadhaya uun wuxuu awoodi kari waayo ayuunbaa ka hadhaya. Marka taana saas yadaa weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qofku hadduu taagnaan karayo laakiin marka hore isagu aanu kici karayn, u fiirsa hadda, inuu kaco isagu ma awoodo, laakiin haddii la kiciyo wuu taagnaan karaa. Xaalka caynkaasa taagnidu ma ka dhacaysaa? Waxay yidhahdeen culammadu waa in xaaladda caynkaasa walow bilujra waa in lagu taagaa. Mar hadduu taagnaan karayo laakiin isagii ma kici karo, haddii se la kiciyo wuu taagnaan karaa. Yaa kulu mushqaayad ku bixiyo waa inuu markaa yidhaahdaa markaan halkaa marayo itaaga. Waa si salaaddii loo ilaaliyo wey, waa si salaaddii loo ilaaliyo loo dhowro. Calaa kulli xaal salaadda sunnaha ay way ka sahlan tahay salaadda faralka ah. Marka isagu qofku isagoo kari karaaya inuu taagni ku tukado ayaa sunnihii uu fadhiisan karaa, ha yeeshee ajarkiisaa nuqsaamaya.